Magacayga waa Xamdi Macalin. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax barto, laakiin gabdhaha deegaanka xaggan wax laguma baro. Da'daydu waa 15. Inaan dhakhtarad noqdo jeclaan lahaa wax barto. Mar kasta waxaan ku hamiyaa inaan wax barto, qof meel ka soo baxaya noqdo, laakiin ima suurtagelin inaan xaggan wax ka barto maadaama gabdhaha wax lagu barin. Meeshaan waxbarashada lagu dhigo waa Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka Kariimka ah wiilasha kaliya la baraa, inkastoo gabdhaha aan la barin, laakiin anigu waa loox jitay Qur'aanka waxa gaaray ilaa iyo tabad. Haddii aan fursad heli lahaa waa jeclaan lahaa Qur'aanka inaan dhammeeyo. Shaqada guriga oo dhan gabdhaha qabta, laakiin anigu hormuud waa u ah. Dhaankaa dhaamiyaa, ariga raacaa, shaqo kastoo guri laga qabtana anaa qabta.